Iyo dad badane. Waxaan beentaa iska daa, ninkan sidaasaa lagu dilay, ninkana saasuu ahaa. Markaa nimankana meeshu awal buu ka shaqaysan jiray, nimankana markaasaa ku sameeyey. Raalli ahow buu ku yidhi, waxaad sheegaysa beenta iska daa buu ku yidhi.
Adeer Muuse muxuu u dilay qof muwaadila? Subxaan Allah.
Anigu muraaqibiinta waxaan u aqaanaa ragga ma businesska dad ragga sameeya la yidhaha qaar muraaqibiin.
Iminka ma waxaynu ka sheekaynaa ninkii berigii hore la dilay iyo qabiil mise qadiyadda taagan baynu ayaa ka sheekaynaysay?
Qadiyadda taagan iyo ictiraafkan ka sheekeynayna inoo bilaabatay. Anigu waan ku cusbaa, haddan soo fulay.
Haa, marka habartaa iyo waxay ka sheekaynaysa iyo yusliskeeda biyuur biyuur dhalay, Cidagale Sacad Muuse dhalay oo Sacad Muusena u dhexday weeye. Waa biyuur biyuur dhalay Isaaqa, laakiin waa dadkaa la qaatay habarta kaasiyo.
Ah, okay naadir, okay.
Kaa wax tegay iyo wax la dilay iyo nin iyo waxaa iyo qabyaalad iyo meesha ile waynu isku wada dhex jirnaayo. Inteenan meesha saaran qof waliba reesh xisaab cid buu ka yahay. Naga daaya dee qabiiladan aad magac dhibaysaan.
Ma sheegin.
Qabiilka kama baanu hadlaynba.
Inanka adeerkii baaba hadlayay.
Waxaan ka hadlayna calashaan yaa huba un baan waa okay oo qofku waa inuu de muxaafid iyo mucaarid
Anigu iyadaba ka hadli maayo, inantan aan ka hadlayaa hoose ee qabiilada magac dhibaysa. Marka iyadu waa useless. Imika waxaan dhegaystay hadeer, waan dhegaysanayay.
Intan ma qabiil bay sheegtay? Maba maqleen nacala iga tahay.
Yacni waxay ka hadlayso.
Qabiil ma sheegin walaalo, inanka in adeerkii baaba joogay meeshuu ka hadlayay baan idhi.
Qabiil anigu ma sheegina, waxaan idhi
Ha iska wada barbar hadline ee naagtaas
Oo kor uga baxa, inaga daay naheedhaha hablahow.
maxaa la qaylinaysaana iskaga miyaan idinka degnaa meesha? Maxaa la qaylinaysaan?
Na inagaba daaya arrintaa kor inooga saara, waa kor inooga saara ilmaadeer.
Ummaddan maxay la qaylinaysaa? Waa yaab yaa muur.
Waa weeye walaalo, ma anigaa qabiil ka hadlay mise waa qof kale?
Maya, farahaba ka qaada arrintaa, kor uga saara. Ha kor uga baxa. Maxaa ti waa way.
Baan hadeer dhegaysanayay qolalka dadka waxa xun sheega. Habarta Ardo iyo mid kale iyo mid kale iyo balaayo iyo niman iyo waxa iyo niman huwan oo lasoo qabqabtay baan hadda ku maqnaa. Markii qolkii hadeerto waxaan soo yara shaashada u garaacayay Ilwaad, inanta Ilwaad ugu qoranteed saarnayd kaabaay. Marka qolal iyaga abaan dhegaysanayo, kuwan Daaroodka iyo Hawiyaha iyo balaayadan, kuwan la qaatay ee qolka kaasiyo joogay dee laleeyay waa reer Somaliland oo weliba waa reer Xisaab. Kuwa la qaatay waa dad la qaatay layne way saarnaayeen, qaar baa saarnaa. Waxay leeyihiin oo imika isbarbar dhiganay soo tuureen foosta ah, Xasan Sheekh baa wuxuu aqoonsanayaa Tigraygii. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay haysaba TikTokba ma uga baxdaaba ummadan gebigayguba. Waxaan idhi haye, markaasay way isu jiibinayaan. Xasan Sheekh waxa weeye kuweenaaba ugu daran, kuwa qolalkaa kaasiya yimaade xanuunka qaba. Markaasay waxay leeyihiin kuwa kalena Xasan Sheekh baa imika beri dhow wuxuu ku dhawaaqayaa isaguna Tigrayga aan Tigrayga ha aqoonsata. Dee haa, way isku mid dee. Bal waxay durba keenayaan adigu ka sheekay. Marka dadkani waa dad xanuunsanaya, dad innagaa maaha, waa dad la qaatay, waa dad Xamar lacag ka soo qaatay, waa habartaa Ardo, laba kale, mid kale, dhowr qof oo qolkaa yimaado oo Isaaqa sheegta.
Waxay uga jeedaan eeg bal imika markaa Eeg hadda adaa hadalka wata, markay leeyihiin Xasan Sheekh Tigraygu aqoonsanaya. Okay, markaa Xasan Sheekh Somaliland maduuci bay ku yaho, waynu ognahay. Iyagu inay ka sheekeeyaan oo munaafaqadaa ka sheekeeyaan oo beentaa ka sheekeeyaan waa un cadowga Somaliland un baynu u aragnaa. War dadkani waa dad Somaliland ku cadow, runta markaynu ka hadalno. Dad Somaliland waana dad Soomaaliya ka lacag qaata
Ilaa xad, ilaa xad. Anugu markaan qiyaaso dee mucaaradba maaha, mucaarad maaha kuwani, waa kuwa xanuunsanaya weeye, xanuunsanayaan. Because Xasan Sheekh imika hadduu xitaa yidhaahdo Tigray baan wax la qabanaya, Etoobiya eeg inay maskaxda ka jiran yihiin baan kuu sheegaya. Etoobiya waa federal, Tigrayguna wuxuu la mid yahay waa maamul goboleedyada yaryar ee koonfurta oo kale, wadan meeshaa Soomaaliya xuduudna ma leh. Bal durba jambalkay soo tuurayaan day. Warnimayow, dadkan waa dad xanuunsanaya, Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay kuwa ha inaga qabto. Kuweenaaban anigu leeyahay Ilaahay ha inaga qabto.
Meeday.
Kuwan kale aniga waxba igama gelin, kuwanaan la yaabaa laleeyahay waa reer Somaliland oo magac kula sheegta, haddana cadow ah.
Male, Ha, Caabi, bal soo dhawow.
Kuwaasaan la yaabaa.
Anigu waxaan dhegaystay khudbadii, waxaan dhegaystay madaxweynaha, waxaan dhegaystay egas madaxweyne, waxaan dhegaystay, allahuma salli calaa Maxamed, ii garo Faratoon oo isagu wax weynba kama hadlin. Marka waxa la yidhi waxa hadlay guddidii baa hadashay mabaasha. Guddida anigu maan dhegaysan, waxay arrintii faahfaahiyey Caabi miya iyo waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe.
Marka hadalkii Faysal Cali Waraabe kelmad baan kolley ka iibsadayo, wuxuu yidhi cidinooma faahfaahin arrintan, yacni sidii wax halkaa cabasho yar buu ka jeediyey. Muusena hadalkii aan ka iibsaday, inkasta oo uu caawa aad moodaysay inuu power isticmaalayay siduu u hadlayay, way fiicantay dowladdu inay powerkeeda markay doonto la kala baxdo. Waxaan kelmad ah buu yidhi, annaga hawsheedu waa noo dhan tahay, kolley waa af diblomaasiyadeed, yani sida Etoobiya uun weli wax ka xidhan yihiin, marka kole waa un af diblomaasiyadeed. Okay, marka waxa la yidhi anigu halkaa markuu maraya la yidhi madaxweynaha salaan qaadanaya baan ka baxay oo aan iska mashquulay. Yaa dhegaystay? Waxa la yidhi waxa hadlay guddidii mabaasha, guddoomiyihii guddida miyaa mise uun guddida qof kamida oo arrintii faahfaahiyey? Yaa dhegaysto nooga warramaya?
Maan dhegaysan in adeer, oo waxaan kula waan mashquulsanaayo. Daahir Riyaale baan dhegaystay oo de isna meeg u qaatay caawa kii Fiqi jilcis u qoray. Maxaa la yidhaahdaa, dee madaxweynuhuna waa hadlay, isaguna dadka waa la hadlay, dee arrimo badanna waa taataabtay arrintan. Maxaa la Somaliland iyo Etoobiya, dadku waa inay fahmaan Somaliland way xadiday, ilaa xad bay xadiday oo lama ogola 100% in arrimahaas intay dhammaanayaan la xadidaa la doonayo, waa la xadiday. Marka kolley dee waynu ogaan doonaa oo waxaan ku uri hadday hadleen.
Cadowga ku xeeran awgeed bay arrintaa dee u xadiday.
Aad iyo aad. Marka si aad iyo aad xitaa duulduulka soo dhaca xagga Etoobiya kama qalaa, laakiin xagga Somaliland aad baa loo xadiday arrinta. Marka dee haddii hadlay waynu ogaan doonaa kolley waxay ka hadleen. Kolley arrimo guud unbay ka hadlayaan bay ila tahay guddida.
Waan idin dhegaysiinayaa. Markaa mooji way ka dhacday, wax helay garmaa inantii Hudhud, inantii Carabida ugu qoray. Markaa ku socda, ayaa kale soo baxay. Maxaad kale warhaysaa, Caabiya, adigu?
Warama hayo walaahi kaahay, telefoon baabay mashquuliyo, waddankaan la hadlayay moogta. Marka dee arrimuhu way iska wanaagsan yihiin insha Allah. Caawa anigu
Miyaradii baad garaacaysa caawa ku mashquushaa?
Mee maamadii baaban cabaar la sheekaysanayo, iyaduna dabaaldegaysay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, khayr weeya.
Ha, marka dee laakiin caawa aniga khudbaddii madaxweynaha waxaa ii soo baxday dadka xitaa aynu dooranaa inaanay aqoonteeda wax allaale wax layba iska yar yahay. De markaa wuxuu yidhi dadku ay yidhaahdaan waa markayagii iyo dadku ay isu tagaan oo waxaan ku uri waa caadi dadkoo dhan inay tartamaan ama dee wax la isisiisiiyo, qof waliba gaadho meesha. Laakiin wuxuu yidhi war bal wax dad aqoonteedana meesha alla keenay buu. Maxaa iiga soo baxay xildhibaanadan iminka inoo jooga baan ku arkay anigu waxaan
Waa run.
Iyo dad
Hadana waan ka iibsaday Faysal Cali Waraabe, xildhibaanadana wuu la hadla.
Ha, markaa dee arrimo badan baa uu ka hadla xaggii dhaqanka, caawa aad baa loogu tuntay.
Wane maarka horta madaxweynuhu caawa dhaqankii, qoladii dhaqankiibuu ku tufay.
Waa odaygu duurxul meeg caadiya buu qaata caawa.
Muxuu yidhi? Maa noo sheegtaan dadkii dhegaystayo?
Dee wuxuu yidhi horta dhaqankii lagu carari jiray xagga anshaxu ku dambeeya baad moodaa baryahan qaarkood in waxyaabo badan ka soo baxayaan, aflagaado meelaha la taagan. Marka de wuxuu yidhi beri baa wax dhaceen buu yidhi, oo markaasaa la yidhi war xagga masaajidka inoo riyo masale masaajidkay bay ka dhacaysaa. Marka wuxuu yidhi haddii la yidhaha xaggii dhaqankaabay ka socotaa, soo dhib ma.
Wallahi waa magaca.
Ku tufee. Taas waaba kuwayna waalae.
Daahir Yaalan ayaa dhegaysanay. Daahir Yaalan inantaa sheegaysa baa inoo sheegi doontaa.
Me Daahir Riyaale horta Fiqi wuu ku tufay. Anu horta dadka wararka qabta runtii ma ihi, in wararka la weydiiyo ma jecli. Waxaan jecelahay waxyaabaha kale ee laga doodayo.
Aad buu ugu tiiqtiiqsaday caawa. Wuxuu yidhi waa qofaan siyaasada qoon oo meelahaas ka dhex boodbooda. Awdal buu ka hadlayo, Awdal raggii lahaa waa annaga buu, waana Somaliland. Marka caawa ku tiiqtiiqsaday caawa.
Madaxweynuhuna de xoogaa yara power caawa madaxweynuhu
Anigu waxaan u waxaan Taa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaan u malaynayaa malaha ma laha aqoon sarreysana ma laha, waana yar doqon baan u malaynayaa because uu hadal ka fahmi.
Kii Xasan Sheekhna gabadh buu ugu maahmaahay oo caawa odaygii oo imtixaan buu ahaaba. Wuxuu yidhi ninbaa la dilay buu yidhi, oo markaasaa inankii u dhalay yidhi waree dhaha odaygan la dilay dhintay damba kama lihi, odayga dumar baa dilay baa laygu yidhi ama islaam baa dishay buu yidhi. Marka waxaa ugu daran buu yidhi ninka Xamar ka soo qaylinaya kule na sheeganaya.
Haa walaahi, caawa dhulku la dhaca.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Oon kaa qaadnay, soo dhawo.
Waan dhawaa qaale. Uu kale Muuse ma cidda hadal naxariisa ka helaysa dee? Qof walba jawaabtiisan buu dhiiba, mar mar buu hadlaa, mar kale mid kulul buu dhahaa uun.
Ma caawa hadaladiisu walaahi waxaad moodaysa inay yara adadkaayeen markii kolle caawa qolyo didi jiray, caawa ka didayaan, caawa ka didayaan caawa. Anigu waa jecelahay inuu hadalka adag waa fiican yahay sababta
Macalin nin doobaa xalay gabadh la siiyey.
May, runtuu sheegay oo wuxuu dadka u sheegay, war qofka beenta idiin sheegaya, qofka runta sheegaya, qofka xun iyo qofka wanaagsan kala garta. Shacabkii Somaliland baa intaa laga kari laayay.
Dadkii dahay waxaa iskaga khaldan qadiyadii qaranka iskaga khaldan. Labadaasaa la kala saari laayay.
Maasha Allah, horta waa ku farxay inuu
Qolyihii mucaaradka ahaana sibuu ugu duur xulayoo
Haa, wuu ku yar tufay iyaga laftigooda.
Ha, ma waxaad moodaa inuu caddeeyey, uu leeyahay idinkaa doorashada dabada haya oo marna bahashiibaa dib loo riixaya. Haddii aan laga shakisan yahay buu yidhi, haddii lagu galo sidaa waa nala boobaya ama waa caynka ama waxbaa dhici kara in isha la iska sawiro, 5 milyan baan ku bixinay buu yidhi. Marka qaar baaba ka hadlayay buu lahaa.
Waxaan idi weydiinayaa, miisaaniyadda haddii la saxiixi waayo bishan Juun, soo doorashada dib u dhici mayso?
Laakiin Mas-uuliyadda waxaa yeelanaya nimankaan sixin waayey dee.
Ma garan. Kirishbayda, kirishbayda.
Markaasoo dib u dhici mayso bisha Juun haddii la dhaydhaafto Juun waxbayna
Ilaahow dib ha noogu
Dib bay u dhacaysaa, dib bay u dhacaysaa. Midda kale, nimankan meeshaynu kusoo urursanay kuraasada baarlamaanka ku fadhiya waa kirishboy, waa abwaan, waa dadaan xigmadeedii meesha kursiga dadkii loogu talagalayba sanadka ma fadhiyaan, kuwii horaaba dhaamayba.
Wallahi anaa kelmaddaa idhi.
Markii hore dad waaweyn
Waxaad moodaa inta la xulay xulay in lagu yiri keebaa liita, hebel soo qabta, keebaa liita, hebel soo qabta, keebaa liita. Gebigooda wax la isku wada waxaan ada hebel baa la qaataa, la soo qabta ma garan maayo.
Inaad maya, dadka berigii hore inoo joogay waxay ahaayeen dad akademiya oo shaqooyin soo qabto, garanaya waxa qaran iyo kala garanaya waxay xusbiyada isku hayaan marka xusbiga loo hadlayo kala garanaya
Dad waaweynna way u badnaayeen.
Laakiin anigu mid labaad baan kasoo horjeedaa.
ayay ahaayeen Laakiin imika halka dhibaatada nagaga dhacdayna waxa weeye baarlamaankii golihii wakiilada hore muddo dheer ma fadhiyey oo doorashadii ma la qabtay, waynu ku yaacnay uun, dhalinyaro alla keeno, waynu ku yaacnay uun. Halkaasaa dhibaatadu nagaga dhacday.
Taa kaaga sii daran, ma gobol kasta ha noqoto, inta ka soo baxday marka laba meelood laga dhigo meel iyo bar ahaan waa qurba joog, waa ninaan dalka waxba ka ogeynba, qurbihiina waxba ka soo qaban maayo, soo kordhin maayo.
Aan ka qaato Qurbajoog hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inaanay qurbaha kaba baran in case luqadda, waayo qofku hadduu qurbajoog yahay
Dee waa taa sheegayo. Halkiina ma joogo, xaggana waxba kama soo qabanayo. Marka haatan ka meeshii joogaya ee subaxa loo baahdo xafiiskiisa loogu tagaya wax dhaamaa ma jiro.
Waa inuu aqoon lahaadaa
Tigidh one way tigidh yara siiya, one way tigidh yara siiya.
Haa.
Saliim baan anigu idhahdaa.
Qaadaysa dadka qurbaa jooga waa taqaanaa, kuwa tagaasida ku silcay iyo kuwa shaqooyinka qaban waayey baa cararada dhulkaa taga.
Beentama.
Midda kale, qofka bini'aadankaahi waa inuu markay soo galaan luqadda ma bartaan raggu, dumarkaa xoogaa barta. Anigu wadankan aan joogo xildhibaanada innaga iminka Somaliland had iyo goor waxaa ku qafilan xildhibaanka lama ergi karo oo xasaanad buu sidaa. Ayaa yidhi xasaanad buu sidaa? Xasaanadda xakuu ka keena xildhibaanka? Budgetkii annaga budget waxaan idhahnaa dee maxaa leedahay budgetkeena idinku waa taqaanaan dhaqaalihii jaa intaanay semesterba gelin xildhibaanadii annagu leedamood baan idhahnaa, intaanay semesterba gelin ayay ansixiyeen, bisha sideedaad baana lasoo saaraa. Laakiin jaa way sameeyeen. Hadday samayn waayaan, waxaa jira wax kaloo leedahay utskott, taasaa kasii shaqaysa. Kuwani waa reer miyi, qurbahay ka yimaadeen, xitaa waxba kamay baran. Xildhibaanku xasaanad ma sido, xildhibaanka waa la eriyaa halkan. Haddii baarlamaanku eri waayo, waxaa eriya xisbigiisa eriya. Xisbigiisa hadduu intaa yaroo khalada sameeyo, waa lasoo xulaa. Xildhibaankayga degmada igu matela iyo xildhibaankan u codeeye baarlamaanka igu matela, labaduba xisbigaa eriya hadduu intaa in leego ciddi iska geedo qalada uu galo. Marka xildhibaanadani hadday xitaa heshiiska marka la horkeeno ansixin waayaan, xaq baa loo leeyahay in maxaa la yihahday la eriyo oo xisbiyada ay kasoo baxeen. Laakiin mashaakilka yaallaa waxay yahay xisbiga eriyaya waa kee labadii xisbi mucaarada iyaga isku darsaday oo inoo keenay oo isku shubtay beriga, xisbigan mucaaradka ah ee Faysale UCID iyo xisbigan Wadani iyaga isku darsaday. Marka cid eryi karta male, maadaama labadii xisbi mucaaraday berigaa isku darsadeen, cid eryi karta male. Laakiin xildhibaanku xaq buu u leeyahay in la eriyo. Waxna may soo baran, runtaana idiin sheegaya. Horta kuwa Scandinavianka joogaa xabad may baran, taxi buu koray, wadanka muu sharcigiisa muu baran, Luqadda may baran. Maxaa leedahay, wixii baarlamaannimo ama maxaa leedahay, markuu xildhibaan noqonayo, xitaa hadduu wax soo yara akhriyi lahaa oo xildhibaanada sharcigeeda kasoo baran lahaa dalkan, wax dhan bay ahaan lahayd. Waxba may soo baran. Say dhulkan u taagtaagnaayeen bay wadankii u carareen. Marka waa la eriyaa xildhibaanka. In Somaliland ma ogo, ma fahansana taa. Xildhibaanku xaq buu leeyahay in la eriyo, xasaanad ma sido, waa been. Annaga waa la eriyaa, wallaahi bilaahi waa la eriyaa. Intaa in leeg hadduu galo waa la eriyaa, mid kalea lagu bedelaa, waa la eriyaa. Khaladba ma galaan boo dee lamaba bedelo because waa dad lasoo xulay.
Weliba waa laga daba shaqeeyaa, one way tigidha inta laga daba shaqeeyaa weliba la eriyaa.
Ha, waa la eriyaa, waxay xisbigaa eriya, xisbiyada kasoo baxeen baa eriyaa.
Xildhibaan Maraykanka ayaad malaynaysaa.
One way tigidhay. Midda kale, ma waxaad aragtay xildhibaanaan kursigiisiiba ku fadhiisanayn? Ma waxaa la arkay xildhibaanaan xafiiskiisiiba usoo shaqo tegayn? Hadduu Muuse Biixi maanta uu soo joogsado, maanta Muuse wax yidhi la yidhaahdo, tobanbaa mikrofoonada qabsanaya, waad arkay doontaa.
Maalin dhaweyto gaari buu waday. Weliba Muuse waaba, wallaahi waaba miskiin, inuu dictatorba ma aha. Anigu waxaan ahay dadka had iyo goor ka jecel inuu dictator noqdo oo uu si adayg noqdo. Ma adka, ma adka nin ma yacni kuma qallafsana iyaga, dalka kuma qallafsana, had iyo goor waa iska maaragtay iska
Waxay u haystaanba waxay u haystaanba xildhibaannimada dhan baan markaan u qiyaas waxaan u arkay inay moodayaan xildhibaan inaan looga dhigay Muuse Biixi ama madaxweynaha markaa jooga mucaarid ku noqda. Mucaaridnimo unbay moodayaan, ma moodayaan inay shaqo inay qabtaan ay tahay meesha.
Haa, midda kale shalay gaadhi buu waday daraato Isagoo dadka eegaya ayuu gaadhigii wado.
Xagee ka soo baxday ma garanaysaa?
Inuu ummad dhan jiidho waxay u ahaydba riski baabay ahayd inuu dad jiidho. Mid baa gaadhi waday oo hawadaa marayay baan ku wado, hees u shidnaydo, markaasuu cirkaa marayay kii ooyaya, markaasuu inagii dadkiibuu soo eegaya iyo xaggan. Waxaan ku wuri gaadhigiina hortiisiina eegi maayo, laga yaaba inuu 10 qofba jiidhi lahaa. Dadkaasoo kale wax loo dhiibanaya.
Anigu yarkaas inuu xanuunsanayaabanu maleeyay.
Taa miyuu caafimaad qaba qof adigii kusoo eegayo gaadhi wada?
Nin baaba guri kaga murmay, ma ogdiin miyaa idinku warka dhacay?
Dahabshiil buu beri guri ku haystay.
Suga, suga.
Dahabshiil buu beri miya ku qaatay?
Guriba nin baa guri iibinayay, deetana nin buu soo haystay xawaalo ka shaqeeya. Markaasuu yidhi idamiino, markaasuu in adeer intaasoo bilood ii saxeexo, markaasuu intuu u saxeexay inankii guriga uu iibinayo. Guriga waa la iibiyo, islaan kalaa lagu wareejinayo weynoo qurbaha laga soo ceshay baa iska lahaa, ayaa guriga loo iibiyey oo qof weyn oo soo noqda qurbaha. Bal gurigiiba ka saar. Markuu inaan ku yimaado feerun buu u duubanaya, bana baastoradun buu la soo baxay.
Alla, wallaahi bilaahi waan arkay inankii oo ka hadlaya. Wuxuu ahaa nin qof muwaadin oo reer Hargeysa ah.
Haa, Isteeshinkii intuu tegay unbuu ooyaa, war waa maxay, war waa maxay, waa lay cusireedaynayaa.
Waan arkay inankii oo ka hadlaya.
Waar guriga wadada guriga ninka uga bax guriga baan inankiiba cararay damiinka ahaa, inankii guriga ka kaliya cararo, guribuu usoo helay meeshaas badda cas iyo meelahaas uga soo helay.
Inankana gurigiisu iib buu ahaa. Wuxuu war ama guriga iga iibso ama iiga bax.
Wuuba iibiyey inanku, guriga wuuba iibiyey ba inanku yahay.
Saas
Deetana
Yahay, waxaan siri kaa rajaynimaa lagu koriyo, aayadii aabbaa korsato dili jirtay baan.
Ku maalaa buu yidhi inankii maxkamadii unbaa haddana Inankii baaba la xidhay.
Yaa rajaynimo ku koro. Waxaan si anigu rajaynimo ku koro, aayadii baa dili jirtay oo inta halkuu soo qaadaan garan waaye.
Maya, waxa ka daran inankii baaba la xidhay ba mise waa la xidhi gaadhay maxkamadii.
Iyadoo la isku haystay aniga igu dambaysay gurigaa.
Maxkamadii baa la tegay haddana, maxkamadii buu kooyay intuu guri baan dhisanaya, gurigaas intuu ii dhammaanayo alaab cusub baan dhigtayo, alaabta iga jajabayse, gurigaas intuu ii dhammaanayo kama baxayo, haddii kale alaabteeda jajabso, alaab cusub baan dhigtay. Waxaasa xildhibaan inoo ahaa haddaba ka sheekeeya oo lasoo doortay.
Kosabtii gabadh lahayd way qabaaba suuqa miidiyaha ka hadashay lahayd caruurtiisaba biil ma siiyo. Horta waxaas ma dacaayad beed mise run?
Oo gabadhii miyuu ka hadlay?
Waa inaan
Haddiina wax jira ahayn wuu ka hadli lahaaye.
Maya, inantaas wuu fura.
Horta waxaasi Ha, waxay tahay caruurtiisa biil siban ka kari lahay, caruurtaadi biil soo siban ka kari lahay bay laakiin
Waa inantii uu furay inantaasi tii uu qabay waxay samaysay inankani maalin intuu guriga ugu tegay ayuu intuu gudaha isku soo xidhay ayuu naagihii u
Tinka inantu inay ciidagala ahayd wax saas oo kale ah, ma ciidagalay awal ahayd?
May, ma garanaya tuu qaba inaka ah iyaduna hadda imika.
Dee naagu isaaquun bay ahaa awd mooye.
Meelahaasuu ka qaraabanaya. Midda kale, intuu guriga isku soo xidhu 10 naagood dhigay ayuunbaa inankii markuu gurigii garaacay unbuu yidhi ma joogaa, magaciisii muxuu ahaa ooyaye, magaciisi muxuu ahaa?
Maxamed.
Maxamed, Maxamed Abibi ahaa, ma jooga yaa unbaa layidhi haye soo yaro albaabkii unbaa inta inankii loo xidhay daaradda inta loo xidhay unbaa budad hareeraha lagala dhacay damdhe damdhe inankii oo dhaawaca
Anaa ku qoslay.
Maalintuu lahaa intii dhimatayna Ilaahay ha caafiyo, inta noolla Ilaahay ha u naxariisto.
Alla berigaa miskiin buu ahay. Waa markii uu ooyayay, markii dambena markuu inta wuxuu yidhi.
Nio kalbada Cabdiraxmaan Cirana wuu isku khaldaa, sidaasi leeg bisna u yiri beri.
Maya, isagu wuxuu yidhi muu khaldamin kan yaraya. Wuxuu yidhi Ilaahay macalinkaygii hebel hebel ha u naxariista sareer, war wuu nool yahay. Markaasuu yidhi Ilaahay ha caafiya. Markaasuu yidhi war ma buko lagu yidhi. Markaasuu yidhi Allaahumma salli
Maaha odaygan sheekha, odaygan hebel Jawhar, sheekh albaladiga, sheekh albaladigana wuxuu yidhi sheekhan hebel
Haddana idiin sheega, Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shalaad intuu qaado yidhi ila qaado. Wuu khalkhalay maalinta, wuu khalkhalay.
Tan yare dacaayadda midhada waxay nama shiikhan maaragtay, shiikhan sheekh hebel Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, shiikhan haa, sheekh albaladiga Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Cali Jawhar saasoo kale ana wuu yidhi. Dadkaaba usoo qaatay oo iyada shiikhii noolaayo, shiikhii dhammaay waddanku aasay, dadkaaba usoo qaatay
Weligii nolosheeda $200 oo isku yaala maan arkin buu yidhi, soo ma ogdiin?
Nama maqal anigu.
Wallaahi dhegaygan ku maqleen, waan dhegaysanay, waan dhegaysan jiray.
Maxamed Daahir $200 isku yaala ma arag.
Noloshayda wiil $200 oo isku yaala ma arag. Iminkana aabahay baa meeluu lahaa ii soo iibiyey noloshayda.
Bergaasuu yidhi.
Ha, iminkana 4500 bay qaataan. Waxay yidhahdeen 500 hala lagu daro. Waxay miisaaniyadda uga warwareegayaan, ma garanaysaa?
Hadda waxa la Muusa ku celiyey Iyaga 500 maaha.
Sadana kun doolar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warwada
Wacalaykum asalaam inaadir soo dhawow arko. Bal waran, waad soo dhegaysatay dee khudbadii madaxdii iyo wararkii.
Imisaad imisaad imise soo dir, imisuu yidhi hala, imise yidhahda hala lagu daro? 500 maaha miya?
Anigu 1000 baan maqlay bay ku darsadeen, way ku darsadeen badda.
May. 4500 bay qaadanaya, shan bay ku darsadeen, shan hala nooga dhiga yidhaahdo.
Okay.
Lacagtaas waa ta dadka rogtay. Kii muwaadinkana ayadoo u fadhiya dhaxanta ugu dhacaysa geeska u xidhay.
Jabuutidaad arkaysa dhisan ma qaataan, Xamar lagama qaato.
Wallahi anigu 500 askartaan siin lahaa iyo bilaah iyo 5000 hadday tahay.
Maya, Anigu 2500-toodii hore ay qaadan jireen ha loogu daayaan odhan lahaa. Wallaahi ina lagu mudaharaado baarlamaanka weeyaan. Wallaahi Somaliland masaakiin baynu nahay dadka jooga.
Iyo aarka walaal hablaha siiya dadka afrinhaadin aarka.
Haye, nabada.
Maanta Maanta looma ansixin, dee waa laga diiday, soo maahayn?
Aarka soo dhawownaad. Dee maalintii waxa waa macal madaxweynuhu ku celiyey dee markay damceen.
Ku soo celiyey dee, haa, yani wuu ku soo celiyey.
That's why bay u haystaan baa la yidhi ba ku soco inaad.
Laakiin waxa la yidhi hadda waa afartoodii kun bay ku joogeen, 4000 bay qaadan jireen, kunkaa la yidhi loogu daro, afartoodii kun baa la yidhi. Marka iyagaa gudahooda ka wada hadlay, hadda waxay yidhaheen baa la yidhaheen qaar baa diidan wuu soo fadhiisan lahaa, laakiin badankooda waxay isku raaceen inay afartoodii kun sii hadda sii haystaan, ma fahanto? Marka dee waa kuwa miisaaniyadda, waa kuwa soo fadhiisan lahaa, miisaaniyadda qaranka baa ansixin labade. Marka baarlamaan maaha kuwani, waa iska TikToktii joogaan meelahan TikTok ah. Waxa weeye ha laga soo furto qolol, ha laga soo furto nimankan. Maalin horena waxaan idhi anigu qolol ha laga furto nimankani. Marka insha Allah waa baarlamaan ma ahe in dacwad laga furo weeyaan, waa oo dowladda sharciga.
Wixii ku dhacay Waa arkayseen Kenya xildhibaanadii in sidii loo shiidayay.
De haa, xildhibaanka hadda waxa isku qabaa ma inaan xilka laga qaadi karin.
Kuwana waxa weeye gudaha laga soo saaray weeye
Wala waxa la kuwii maanta kuwii Kenya waa la baabi'iyey. Bal ku socda, ku socda.
Xafiisyadoodii baa loogu galay, qadooyinkoodii baa la cunay, dhibaato, cashuurtii bay calashaan qaaliyeeyeen. Marka ciyaal yaryar baa usoo baxay Kenya. Marka waxa weeye nimankan waa inaynu iska qabanaa iyadoon cidna waxna la jejebin, waxna la mudaharaadin, laakiin runta loo sheegaa, baarlamaanka la tagaa.
Ma waxaa samayn karaa dee xeer ilaalintu inay dacwo kusoo ogto weeyaan, oo hal dowlaha qaranka uu dacwad kusoo oogo oo dabeedna maxkamadda loo gudbiyo, jaranjarada sharciga oo in la maro weeyaan. Laakiin nimankan ma garanayo meel dowladda ka hamranayso, dowladdii iyo sidii loo canaananayay loo waxaynayay waxa la canaankayaa reer maduujaalaya, taasay noqotay dowladda gebigeediba.
Bal hadda Baki baa laga soo doortay, kan tuulo yar baa laga soo doortay, tuulo meel yaroo tuulaa baa ina Abiib laga soo doorto, Baki la yaado.
Sidii loo lahaa wax walba iyada xamaynaysa, wax walba way bedeshay, waxbay adkaysay gebigeeda baqdin baa baqdin baa kasoo Ya.
Allah ku yaal.
Xaaladaha kale maxaa war kale cusub haysan?
Ibraahim Caynabow, 3000 miyaanay ku filayn? Ilaa 3000 waa 30,000 oo doolar. Yacni 3000 waa wax fara badan.
Waxaan maxaa waa 30,000, $3,000 waa wax fara badan oo guri kira iyo wax walba way igu filan tahay. Waa maxay 40,000 ee la siinayaa ciidamada halkaa jooga ee dabaysha iyo roobka iyo buulka yar ku jirana mushaharka yar loo siiya? Maxay tahay sheekadan?
Waxaa loogu talagalay iyaga, ma ogtahay, waxaa loogu talagalay 1500, 1500 marka hore waxaa loogu talagalay meelaha ay u baxayaan oo kale oo tigidhada iyo tigidhadooda iyo martiqaadka iyo waxyaabaha inay 1500 ku bixiyaan. 2500 marka hore mishaharkoodun baa loogu talagalay, saasaa loogu talagalay. Lacagtana waxaa looga dhigay 1500 kabid baa looga dhigay inay ku baxaan oo meelaha haddii ay tegayaan iyo dibadaha iyo meelaha ay ku sameeyaan.
Dabeed ayaa yidhiba dee u dhoofa ila dalkay joogayaani.
Dee waxaa jirta marmar ay meelaha tagtaan hawlo kale u baxayaan.
Dalkana waxaa boqol dollar baa ku baxaya safarkooda ilaa waxaan ku dhaartaan afkaa u saareen in laga gooyo 500-500 oo dollar baa ku filan.
Hawlo qaran, laakiin ta hawlana uma baxaan.
Kunka kalena Looga jaro ciidamada oo naga daa meeshan.
Meesha waa in sharcigu shaqeeya, sharciga waan shaqeynaya.
Aha, kunkaa doolar mid walba in laga jaro iminka $80,000 waa 84 xildhibaan, so waa 82, mid walba waxaa ku dheeraada kun dheeraada, 82,000 oo doolar baa halkaa ka dhigmi lahayd oo meel kale ku bixi lahayd kharashkaasi meel 82-kaa kun ee doolar bil walba xisaabi sanadkii haddii min kun laga jaro, 3,000 loo daayo, 500 oo doolarna way ku filantahay markuu magaaladiisii qabanayo shaahshaah iyo waxaa laba kun iyo
Xitaa hadday qaadanayaan oo shaqeynayaan balaa xitaa mana qaadanayaan mana shaqeynayaan, waa lacagtina way qaadanayaan mana shaqeynayaan, waa waalan yihiinba.
Imika xitaa Faysal baa caawa ka hadlay oo yidhi miisaaniyadii lama ansixin, miisaaniyad sanadeedii oo ka hadlay, xildhibaanadu may ansixin oo ka hadlay, oo nimankaas in lagu socdo oo nimankaas ay is ogaadaan baa wanaagsan. Dee arka u dhegaysatay khudbadii madaxweynaha iyo khudbadihii kaleba. Kolle madaxweynuhu dee afkiisu af diblomaasiyadaysan buu tale kolley ku hadlayay caawa. Xoogaa qoladii mucaaradkana wuu yara duray. Xoogaa qoladii cimaamadiina ku cimaamadaha foojarigaa sitayna wuu yara dura. De meelo badan buu yara taataabtay. Xasan Sheikh laftigiisa wuu taataabtay, waad arkaysi. Markaa bal ku yar soco.
Dhibli waxna inoo soo galay dhibli waxow.
Dhabli baax rajo badan kuma ogiyo. Xalay baan wuxuu adduunyada wuxuu xalay sameynayay ninkii ogaa.
Dhibli Isaga xalay anigoo cidba tuurin bu xalay tay caayiyo lahaa, maxaad ii muurka ii gelisay ama maxaad muurka ii dhibli waxow.
Oo miyaad joogtay qolku xalay joogay? Soo kuwii qol dhulbahanta inta lasoo furtay xalay reer Somaliland lagaga soconayay, hayaay samaroonaysoya, reer hebelow kaca, Ciisow kaca, badiinii la qaaday, laydin iibsay, bababababa kow dhablibaaxo ka waran adaa reeso adaa isaaqa isaaquma kula socdaa? Maya, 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 Muuse waa keligii na dhiciyey, Soomaali baanu ka mid nahay, xabashidu waa ku daafad, Soomaaliye Soomaaliya inaga gaadhadii uu Mahdi Guube lahaa. Mahdi maxaa la lahaa? Ninkii tabtii buu lahaa. Warde waa la waashay, waa la waashay. Dadka halkan un baynu ku aragnaa. Ku socda.
Soomaaliya maxaa u yaala? Dadkan Soomaaliya laga raacay, Soomaaliya ile Xamar, Xamar ma yaqaaniin xitaa weligood. Dadkan Xamar, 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 Xamaray leh.
Waa dhibli waxu soo baxdee.
Dee Xamar xoolaa lagu qaataa horta, say tahay dee xoolaa la qaataa.
War baan kuu hayaa kaahay, war baan kuu hayaa, war baan kuu hayaa.
Aarka caynaba Salaamayaa.
Suka kaahaan war yar u sheegaya dhablibaaxow. Kaahay, war baan kuu hayaa.
Ii wad, ii wad.
Jaamac Samafale taraafikuu noqdo isagoo waxaan arkay wadadii dabka taagan, marna taagan guriga baarlamaanka agtiisa oo sidaa faraha lehoo taraafika baabuur kala celinaya.
Maxamar, laa xawla walaa quwata ila magacaaba doqonkuwa ma intuu Yurub ka tagay ayuu Xamar taraafigle ka noqda.
Ilaahay baan ku dhaartay kii oo wadadii dabka taaganoo faraha sidaa lehoo kala celinaya baabuurtii, siduu usii ordayayba wuxuu ku dhex dhacay. Alla siyaasad badanaa baan idhi. Waxaan siduu usii ordayayba wuxuu ku dhex dhacay baabuurtii intuu farahana bahal gashaday kii oo sidaa leh. Ummadiiba waa yaabtay shalay oo dhan qolal baa ka furna.
Naa waa fulay xunoo doqon. Naa ninkaas wuu xanuunsanaya wallaahi. Anigu ninkaa yacni qof xanuunsanayaan u aqaana fute ayna waan ka neceba, maxaa iga daaye.
Ha war aarka
Futa ay baan ka necebahay. Mee waxaan ku qoslay orodkiisa isagoon cidi dirsan buu intuu meel wadaa iska istaagay oo baabuur aan loo diran kala celinaya. Bal hadday jiidhaan oo mid hawiyaha xabad dhafoorka ka saara ka war.
Soo dhow.
Garya maglaan buu ku dhimanaya.
Ha war inaad waa dhaweyday xalay tore. Waxaan ku uri halkan baan soo galayoo qoladii heegaa joogto way ugu urureen oo maygiina dhowr jeer baa muudka lay geliyo. Deed waxaan ku uri waan
Anigu markaad maagasi mama jooginba.
Xagga hoose aan fadhiyo, xitaa bahalka emdil ma haysan xitaa markaa.
Ni wallaahi muudkay gelgeliyeen oo waxaan ku dhahay maygiina waa layga bixi waayo.
Oo aniga iska ka imaata.
Yaana caradii ma fahantay? Marka
Ana inta kugu qosada iska kaa dhaafay moogta.
Waa anagii qolkii garaadkaanu tagnay, aanu camirano. Waxaan ku xalay oo dhan anagii maca markii dambe annaga iyo kaayo durbaan baanu ka tumananay, ma fahantay?
War xaguu ka inankii yaraa Dhulbahantay miyuunan ahayn kudaafka ahay Cabdixakiim?
Walaal, horta cid walba maxaad u caydaa? Inaad ilaahay baan ku dhasho kahay. Horta kahay meeshan waa la iska
Aniga maxaa iga galay inankaa yara kudaafka ee qarbuunka ee uraya qonka taga bahalkii?
Waa nin reer Somaliland, calanka iyo ciidda kama xigtid. Qol reer Somaliland.
Waar Waar Saddexa kugu meheriyeen, saddexa kugu meheriyeen.
Shahaada loox loogu dhigay. Waa lacaaya ay baan ku dhaartay wixii Somaliland kasoo horjeedaba waa lacaaya.
War heedha waxaan Horta eeg mushkiladda jirta waxa weeye
Midda kale, adiga maxaa kuugu jira? Ina yar baa tahay, waxaanoo rafaada iyo daala iyo orod waxa weeye, annaguna sidaas un baanu kuu daba ordaynaa, adiguna naga badin maysid.
Horta waaye horta meel dhexaan iskugu nimaadne.
Dhab libaaxo madaa yar iska fadhiisatid, annana inta aanu naftu nagu jirto.
Miisaaniyaddii 2024-ka xildhibaanadu maalintii duuduub oo kuwii ku ansixiyey, madaxweynahay u gudubtay, madaxweynaha soo celiyey. Maxay tahay miisaaniyaddan meel kasta alla yacaysaana laleeyahay baarlamaanka waxaa niman tahay?
Baarlamaanka adiga maxaa kaa galay? Baarlamaanka miyaad u doodaa?
Bal caddeeya ilaa meel kasta
Baarlamaankaan ansixin. Baarlamaanka kudaafad weeye, iyagaan ansixin.
May.
Adiga maxaa kaa galay baarlamaanka?
Walaal way ansixiyeen.
Adigu su-aalta weydiiya maya, yani waxa kunka ay ku darsadeen ay yidhahaan kunkaasaa noogu daro, kunkaa noogu ansixi. Adigu raalli miyaad ka tahay in kunkaa loogu daro nimanka?
May, anigu raalli kama ihi. Waxa dhowr lacagayo waa meesha lagu daray.
Madaxweynuhu Madaxweynuhu miyaan ku saxsanayn? Shan wuxuu ku yidhi 40,000 dhaqaalaha dad kale meel kale xagga askarta wax ugu dara, dadka ugu dara kunkan, laakiin idinku xaq hadda uma lihidine, 4000 baa qaadataane, ma ansixinaye bahasha 4000 iyo sideedii miisaaniyadda sideeda usoo ansixiya oo 40,000 soo qorta, ma garad?
Waaye ma xumee.
Jiibay ka weereegaalaysanayaan soo ma?
Xildhibaanada Burco laga soo doortay soo kuwa yidhi Muuse wuxuu u soo celiyey lacagta SSP loogu daray, malyanka SSP loogu daray buu yidhi. Lacagtaa nimankani waa niman iska jabhada, lacagtaa nimankan haddii lacagtaas u diiday.
Halkaasuu ka dhex baadhaya, halkaasuu ka dhex baadhaya.
May Xildhibaankiisii baa yidhi deegaanka laga soo doortay dadkan matala. Horta xaawa maxaad ilaa maya xildhibaan dad deegaanka dulmid, xildhibaankii baa yidhi miyaan daaraa?
Aqalkii Faysal ka waran.
May, horta aqalkii Faysal arrintu ma taagnee.
Taa haddaba
Arrintaas ma jirin.
Kumaba kaama qabo.
Libaaxow, maya, bal hadda ii daaya. Waa runtii horta su-aal buu ina weydiiyey. Qof markuu su-aasha ina weydiiyo horta mid waa looga jawaab. Dhab libaaxow, taa inaadan anaa kaa qancinaya, xaqiiqadan anaa haya. Looma diidin tan loogu daray, yani waxa weeye ciidankaa la yidhi hala siiyo oo miisaaniyadda ha loogu daro, weli lamaba ansixin, golaana lamaba geynba. Cid uu diidayna ma jirto, cid la gudbiyena ma jirto, kuwan baarlamaankuna ma gudbinin oo loomaba geynba, baarlamaanka mabay gaadhinba weli. Laakiin waa lasoo hadal qaaday, ha lagu daraa la yidhi miisaaniyadda, welina baarlamaanka mabay gaadhinba. Marka iyagu 5000 markay soo saartay unba dib loogu celiyey, laakiin taa inaad waa beentii, waxba kama jiraan.
Waayo 2024-kii bishiisii labaad miisaaniyaddii qaranka 2024-kii miisaaniyad sanadeedkiibaa golaa la heer keenay. Mooshin baa loo qaaday oo Guruujo iyo dhowr ninoo kale ayaa diiday oo yidhi aan warqadaa akhrino miisaaniyadda. Miisaaniyaddii inaadeer duuduub baa lagu ansixiyo, waa kii ku jiray 46-kii kun ee dollar ee odaygii Boobe Yuusuf Ducaaliye. Miisaaniyaddii golaha way ka gudubtay already, duuduub baana lagu ansixiyey iyadaan la akhriyaan xataa waraaqaha xildhibaanada loo qaybin, aan lasoo jeekimin. Madaxweynahay hortaalla, madaxweynuhu inuu saxeexo iyo inuu soo celiyahay madaxweynuhu
Madaxweynuhu celiyey, waa dhib libaaxo, maxaa kaa khaldan?
Waan ogahay, waa wadaa, dhegeyso, waan ogahay. Madaxweynihii intuu 2 bilood haystay miisaaniyaddii ay warqadii xafiiskiisa taallay ayuu bish ayuu ayaan dhaweyto soo celiyey, uri miisaaniyaddu waa celis. Ma fahantay? Maxay
Madaxweynuhu xaq u leeyahay, madaxweynuhu 40 cisho xaq u leeyahay inay hortaalo ama soo celiyo ama ansixiyo. Madaxweynuhu xilligeedii buu ku soo celiyey, waanu celiyey. Nimankan baarlamaanka ha difaacin, iyagay hortaallaa, iyagaana leeyahay 5000 xaq, kunkan xaq uma lihidin, wax kalena miisaaniyadda laguma diidin. Wax leeyahay kunkaas waa khalad buu ku yidhi madaxweynuhu, halkaasaan kusoo celiyey, wuu shuruudeeyey. Waa kuwii ka hadlayay xildhibaanada shalayto, kuwii xildhibaanadii shalayto soo xaadiray waa kuwii ka hadlayay. Xildhibaankii la wareysanayay waa kii yidhi kunkaasaa anaga madaxweynuhu noogu soo celiyay, kunkii buu soo diiday. Marka Intayada kale xildhibaanada qaar baa ogol kunkaa inaanu ka tagno, oo anagu maadaama madaxweynuhu soo diiday inaanaan sii tiidane, annagu aanu yani waxa weeye kunkii ka tanaasulo. Xildhibaan baa afkiisa kala shalayto.
Waa dhegaystay, ha, waa dhegaystay kaana waaye aarka Caynaba caawa halkaasaan wada joogna. Haddii Ilaahay caafimaadka inoo daayo, haddii aan ku tuso lacagta SSP oo miisaaniyadda laga saaray oo Muuse ka saaray iyo lacagtii garoonka diyaaradda ee Boorama, labadaa mashruuc waa labada mashruuc ee ugu waaweyn. Labadaaba haddaan ku tuso maalinta miisaaniyadda la ansixiyay iyadoo meesha laga saaray, waynu wada sugaynaa. Labada uu diiday ee madaxweynaha cunaa u dhaafi weyday waa milyanka SSP iyo 3da milyan ee reer Boorama wadada loogu dhisayo iyo madaarka. Waynu sugaynaa.
Baad wadaa Jambal, jambal baad wadaa, dee kaa dhegaysan mayno. Jambalkaad wado meel kale la qabo, Ilaahay ha kaa siiyo. Kuwan baarlamaanka joogana
Idinku maxaa soo akhridaan horta? Maalin kasta meeshan waa nagu ceejisaane, bal idinku caawa warran maxaa
Maye, kuwan jambalkaad wado Boorame iyo SSB iyo jambal baad wadaa oo aad leedahay madaxweynaha u diiday, waxbaad annagaa doonaysa inaad taana kaa qaadan maynaanu. Kuwan baarlamaankuna aarka Caynaba wax kaleba kama sheekeeyaan. Hadday dabadaaba uga soo baxaan guriga, madaxweynihii baa yidhi, madaxweynuhu wuxuu diiday, madaxweynihii baa halkan maray, madaxweynuhu waxan muu sameeyo, ay dabadaa usoo baxaanba anigu iyagun baan afkooda eega, wax kaleba kama sheekeeyaan. Madaxweynihii baa halkan maray, madaxweynihii sidan buu yidhi. Waa nimanka xildhibaanada ah, shaqadoodii bay gabeen. Haddana markay mikrofoonka isula istaagaanba, madaxweynuhu sidan buu yeelay, madaxweynihii baa diiday, madaxweynihii baa halkan maray, madaxweynuhu ordaayay, wax kaleba kama sheekeeyaan. Marka annaga jambal hana hordhigin. SSB bu wuxuu diiday iyo Booramaa wado loogu dhisayaa iyo waxaasi waynu isdaba soconuun ilaa intaynu qabriga ka gelayno. Dhablibaaxo sidaasun baynu isugu daali. Waxaad keentaan anna kaa ismici mayno.
Ee horta Sareedoy, hablama leedahay?
Adna ha naga ismicin.
Hablama leedahay horta in adeer Sareedoy?
Hablahaygu jaamacaday dhigtaan.
Dee jaamacadu leyn jaamacada iyo inan isii.
Inanta ma odaygan aanu ku heshiin leenahayba dalkii qarandumiskaabaa inan la siiya. Qarandumis baaba anigu qarandumis ma ide, waxbaan yara dhaliilaa.
Wallaahi qarandumis.
Maya, anigu waxbaan yara dhaldhaliilaa, laakiin qarandumis, oday qarandumis oo aanu isdaba soconno oo 4 sanad iyo 3 bilood isdaba mar boqol isla korayno, isla qaylinayno, iscayno baan inantayda siiya. Qarandumis baaba tahay.
Asalaamu calaykum, ma fiicantihiin?
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Qarandumis dhablibaaxow, qarandumisnimada iska daa, Somaliland u soo noqo.
Islaawiyo ka meesha deero soo hagaagso.
Ha, sorry, maanaa ila hadlaysanaa walaal? Okay, waa mahadsantihiin walaal. Waan idin dhegeysanayay ilaa maanta, adigu xoogaa waan idin dhegeysanayay iminka. Dood fiican baad wadaan. Inkastoo doodda hadday maaragtay gasho xagga maaragtay lowga iyo shuruucda iyo waxyaalaha noocaasa ay u baahan tahay dad maaragtay khibrad u leh inay ka doodaan, maogtay, waqtigeeda iyo meesheeda. Waxyaalaha generalka unbaa dee fiican in laga doodo, laga sheekaysto, maogta. Marka caawa horta dabaaldegeenii baynu ayaa lagu jiraa, oo dee meel kastaba laga dabaaldegayo 26-ka Juun, soo maaha? Mar anaga matala UK oo kale la dhalo kale habeen dambaa la qabanayaa. Xagga Hargeysa oo kale mala caawa la qabtay ya. Marka idinkuna maxaad haysaan?
Wana Nuur Dalcalku ka hadlayay horta waalkee?
Horta Hargeysa jooga beryahan, I think.
Meel Hargeysa.
Yeah.
Meel kale meel.
Hargeysa 2 days, 3 days.
Waa la dabaaldegaya, waa run, dabaaldeg baynu ku jirnaa. Reer Somaliland waxaa dabaaldegaan. Marka waa arrintaas, insha Allah way fiican tahay, annaguna waa qabanaynaa insha Allah.
Ha, marka.